Soo dhawo, sheekho.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Maasha.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku bilaabayaa insha Allah ducooyin oo sida caadada ah mar kasta aan ku bilowdo si Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkeena uu aqbalo. Ducooyinkaas aan ku bilaabayo waxaa ugu horeeyo, dad badan ayaa xanuunahayo, meelo badana lagala soo xiriiray gudaha waddanka Maraykanka iyo dibaddaba. Waxaan calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan dadkaasi oo kala duwan oo kala xanuun duwan aan ugu ducaynaynaa duco khaas ah. Aamiin ila dhaha, u niyeysta Ilaahay subxaana wa tacaala ducadooda Ilahay inuu aqbalo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Bismi illah walxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. اللهم أذهب البأس رب الناس، اللهم اشفهم، أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيهم. اللهم إنا نعوذ بعزتك وبقدرتك من شر ما يجدون ويحذرون. Ilaahu xanuunka ka qaad, Ilaahu xanuunka caafimaad buuxa ugu bedel, Ilaahu caafimaad deg deg ah sii. Dadka xanuunada khatarta hayo, Ilaahu subxaana wa tacaala dawada adaa gacanta ku hayo, Ilaahu dawey. Ilaahu subxaana wa tacaala kun fa yakuuna wax ku daweysaa, Ilaahu kun fa yakuun u dheh xanuunada noocay doonta, noocu doona ha ahaado. Ilaahu inta xanuunsan oo xanuunada dardaran haya weli oo si gooni u soo codsaday, nin sakaraada waa la iisoo sheegay, nin walaalkiisa oo keliyahana ay ka wada dhinteen, Ilaahu keliyaha u noolaysii. Ilaahu waxaa la iisoo sheegay gabdho xanuuno khaas ah ku dhacay oo jirka raad ku yeelanayo maskaxda iyo mustaqbalkooda, Ilaahu xanuunkaas dhan ka wada qaad. Dad ayaa xanuunada coronavirus ku dhacay, Ilaahu xanuunkaasi ka qaad, Ilaahu ugu bedel caafimaad buuxa, Ilaahu ugu bedel caafimaad buuxa oo deg deg ah, shifaa kaamila yaa rab alcaalamiin. Dadka muraadka leh, Ilaahu muraadkeena noo wada sahal, Ilaahu noo dedeji, Ilaahu muraad alkhayr ka yeel. Haddii waxaan weydiisanayn wax ka khayr badan uu jiro, Ilaahu waxa ka khayr badan oo barakada leh Ilaahu ugu bedel. Dadka carruurta leh, Ilaahu carruurteena baariyaal ka wada dhig, kuwana dhegaysanayo adiga ku dhegaysanayo, nabigaaga sunnadiisa raacayo calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambayntii, qof walba kurba iyo culays haysta, Ilaahu subxaana wa tacaala kurbada iyo culayska ka qaad, Ilaahu hadeertaan ka qaad. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Subxaana rabbika rab alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay fadliga 11 maalmood oo aan sheegi doono. Shacbaanku waa ka soo hadalnay in la soomo fadliga uu leeyahay ee isbuuc ka hor. Hadda waxaan ka hadlaynaa 11 maalmood oo bil walba inaad ka soonto. Haddii aad soonto bil walbo ee shan faa'iido aad heli doonto aan ka hadlaynaa. Ilaa 10, 15 daqiiqo ugu badnaanaan kusoo koobayaa. Waxaan kaloo ka hadlaynaa kadib Ilaahay idankiisa salliga nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Weli khaasatan waxaa meesha kusoo qoray qofkii 10,000 oo jeer nebiga ku saliya maalin walba muxuu helayaa? Waa ka sheekaynaynaa iyadana. Haddii waktiga soo haro su-aalaha waa furaynaa, haddii oo waktiga uu soo hari waayena markaasi waa iga raalli ahaanaysaa. Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo oo dadka aan ugu bishaareeyo diinteena Islaamka inay tahay diin dhammaystiran oo Ilaahay uu dhahayo subxaanahu wa tacaala: "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Maanta fii suurati Almaa'ida, aayaddaasi Suuratulmaa'ida ayay ku jirtaa, waa aayadda ugu weyn waaye. Culummada qaarkood say ugu tilmaamaan, sababta waxay tilmaamaysaa diin dhammaystiran oon waxba aan ka maqnayn, cid kaloo wax aad ugu baahan tahay ma lahan. Wixii oo dhan diinta ayaad ka helaysaa. Waxaa lagaa rabaa oo keliya saddex shay: inaad barato, inaad ku dhaqanto. Markaad ku dhaqanto raaxada aad gasho nicmo waayee, dadka kale inaad barto oo diinta aad u sheegto. Diinta ku dhaqankeeda raaxo waaye iyo nicmo. Dadkaan ku dhaqminna diinta Waxaa haysta dhibaato adduun iyo aakhiro. Marka diintaasoo wax walba ay ku dhex jiraan aan ka hadlaynaa. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu noogu dardaarmay maalmo kala duwan oo la soomayo, laakiin waxaan rabaa maanta inaan idiin xusuusiyo 11 maalmood oo rasuulku uu soomi jiray, waana idiin sharxaya waxay yihiin. 11kaas maalmood haddaad daa'into, jirkaaga, maskaxdaada, quluubtaada iyo wax walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu abuuro oo dhan, Ilaahay wuxuu ka xoreynayaa dhib kasta iyo culays kasta iyo cudur kasta. Qof fayow oo caafimaad leh ayaad noqonaysaa. Weli waxaa maanta idinla sheergareynayaa tajribo oo gaalo samaysay soonka muslimiinta ay sameeyaan. Maanta wax yaa badanaa idin sheegayaa, waana idiin dirayaa qofkii raba waxaas inuu soo baaro. Waxaan idiin siinayaa jaamacad daraaso samaysay oo soonka ku samaysay. Weli soonkaan soo sheegi doono, kii Ramadaanka isagoo mucjize iyo karaamaad wato waxaan ka hadlaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo mar kale. Laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa 11 maalmood oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dardaarmay in la soomo bil walba. 11kaas marka maxay yihiin? Isniin iyo Khamiis inaad soonto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ah oo Imaam Albani uu saxiix yeelay ayaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam uu ku dardaarmay, ama Caaisha waxay tidhi uu soomi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam yowm ithnain waalkhamiis, maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Markaasaa waxay tidhi wayaquulu, wuxuu dhihi jiray, innahumaa yowmaani, waa laba maalmood oo fiihimaa, oo dhexdooda, raalli ahaada, yowmaani waa laba maalmood oo markaas maxaa dhacayo? Tucradu, waxaa la soo bandhigaa, fiihimaa alacmaalu cala Allaahi, labadaas maalmood dhexdooda Ilaahay ayaa acmaasha loo soo bandhigaa. Markaasaa rasuulka calayh salaam wuxuu yidhi fa uxibu, waxaan jeclahay, an yucrada camalii, camalkayga Ilaahay in la tusiyo, wa ana saa'im, anoo sooman. Ka waran camalkaagaa la qaadayaa maalinta Isniinta, Ilaahaa la tusinayaa. Waxaa la leeyahay gabadha la yidhaahdo Farxiya Cabdullaahi, Ilaahu camalkeeda waa kan. Markaase malaa'igta waxay leeyihiin, Ilaahu waxaan kugu daraynaa camalkan hadda aan soo bandhigayno, gabadhaasi haddeertaan way sooman tahay, haddeertaan way sooman tahay. Fiiriya, way ka duwan tahay in camalkaaga Ilaahay la hordhigo. Marka Ilaahay markii la bandhigo, loo bandhiga camalkii oo la yidhaahdo wayna sooman tahay, camalkaagoo markii hore fiicnaa Ilaahay subxaana wa tacaala saddexuu kuu sameynaya. Kow, waxaa dhacayso acmaashaadii xasanaadkiisa Ilaahay inuu barakeeyo. Laba, soonka maalintaas aa soomtay oo camalka la dhigayo in kor lagugu qaado, macnaha darajo oo kore in lagu gaarsiiyo. Saddex, wixii xumaan ahna in lagaa tirtiro. Isniin kasta iyo Khamiis kasta waa. Marka waxaan sheegi doonaa guud ahaan, marka haddii laba maalmood aad ka soonto usbuuc kasto, waxay noqonaysaa 8 maalmood. Marka meeqaa soo hartay? 11kii saddexaa soo hartay. Aaw saddexda maalmood kale, sheekh? Saddexda maalmood kale waxa waaye xadiis ayaa jiro Abaa Hureyra yidhi radia allahu tacaala canhu, awsaanii khaliilii, saaxiibkaygaa wuxuu igu dardaarmay, nebigu ula jeeda calayhi salatu wasalaam, inaan 3 maalmood bil walba aan ka soomo. Xadiis kalena nebigu wuxuu yidhi alayh salaam, Abaadaru la hadlaya, haddaad soomaysid, Ramadaanka lagama hadlayo, maalmaha kale haddaad soomaysid 3 maalmood yaysan kaa tegin uu dhahay, 13ka bil walbo, 14ka iyo 15ka. Magacaa loo bixiyey nebiga wuxuu u bixiyey ayaamulbiid, maalmaha cadcadka ah. Maalmahaas waxa waaye bishaa buuxsanta, iftiinkeeda xoog badan, maalmo dhulka aad uu iftiin yahay waay meeshii aad joogtaba. Marka bisha Shacbaan saan u bilowno, Bishaaraan idin haynaa, weli waqtigaan haysanaa saddexdaas maalmood. Goormay ku beegan tahay? Maanta bisha waa 11, Khamiista berito waa 12. Marka waxay ka bilaabaysaa goormaa? Jimcaha waa soomi kartaa. Maalintii rasuulka uu dhaho hala soomo, hadday jimco ku beegnaato xitaa waa soomi kartaa. Jimcaha, Sabtiga iyo Axadda, saddexdaas maalmood waa soomaynaa, waa sunna. Nabiga alay slat uu ka dardaarmay, dhowr axaadiisuu kaga dardaarmay, xadiiska Abaa Hureyra, xadiiska Abu Dhar. Macnaa qof kale ayaa wuxuu ku yidhi: sum haddaad soomaysid maalinta 13aadka, maalinta 14aadka, maalinta 15aadka ee bil walba ah. Saddex markaa ku darto sideeddii aan soo sheegay waa 11. 11kaasi marka waxaan rabaa afar way wada wadaagaan, afar faa'iido, afar halna waa sir gaara oo ku qarsoon saddexda maalmood oo isxiga. Maalintii waa 24 saacadood, maalin kale ku dar 24 saacadood waa afar, waa siddeetan iyo waxaan ula jeedaa waa 48. 48 haddaa ku darto 24 waa 72 saacadood. Marka waxaan rabaa tajribo oo cilmi la sameeyey inaan idin sheego. Marka hore asraartaan idin sheego, asraarta ku jirto maalmaha oo la soomayo Khamiista iyo Isniinta waxay gaar la tahay camalkaaga Ilaah in loo bandhigayo, waa kow. Laba, nabiga calayh salaatu wasalaam, hadhow waxaan ka hadli doonaa saliga nabiga calayh salaatu wasalaam. Qofkii raba inuu arko calayh salaatu wasalaam, culummadu waxay sheegeen saddex sifo. Saddexda sifo soonkaa laga helaya. Kow, inuu weyneeyo nabiga calayh salaatu wasalaam, uu ixtiraamo. Laba, in sunnada nebiga calayh salaatu wasalaam, nebiga shakhsi ahaan inuu u weyneeyo, u ixtiraamo. Laba, ay waa mudan yahay, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Laba, in sunnada nebiga calayh salatu wasalaam uu nooleysiiyo. Nooleysiiyo markii la yidhahdo laba macno waayo. Kow, hadday tahay sunno aan dadka aan ku dhaqmin, inuu dadka tusiyo sunnadan oo la dayacay, oo uu nooleysiiyo oo uu soo saaro oo dadka uu tusiyo oo uu muujiyo. Hadda soonka 3 maalmood oo kale dadka badanaa ma soomaan. Dadka waxay tilmaamaan Khamiis iyo Isniin, laakiin badanaa kama hadlaan. Culummadaa laga yaabaa inay soonto ama marmar inay ka hadlaan, laakiin dadka ma cadaystaan saddexdaas maalmood, lama cadaysto. Soomaaliyaa tegey muddo aan saas u dheerayn, waxaan arkay dadka badankooda oo Khamiis sooman, laakiin maalinta 13aadka, 14aadka, 15aadka wax sooman waa yaryihiin. Marka kow maxaan dhahnay? Rasuulka shakhsiyan in loo weyneeyo. Laba, in nabiga calai salatu wasalaam sunnadiisa la noolaysiiyo oo ah maalmaha soonkeedii. Iyo saddex, waxaa asraara meesha ku jirta haddaad samayso oo hadhowna aad ku kabi doontaa saliga nebiga oo aan sheegi doono. Ina midda saddexaadna waxaa waaye in sunnada nebiga calai salatu wasalaam aad barato. Marka culummadu way kala qabiyaan mararka qaarkood, marna halay ka dhigaan, marna waxay dhahaan siirada nebiga, nolosha nebiga baro, marna waxay dhahaan macnaha way kala saaraan, waxay leeyihin nolosha mariga nebiga calai salatu wasalaam oo siirada ah baro, iyo markaas waxay dhahaan axkaamta iyo sunnooyinka nebiga calai salatu wasalaam oo si guuna ugu dardaarmay baro. Marka waa shaqo waay halkaas, sababtoo waxaadan ogeyn kuma dhaqmi kartid, waa cilmiyay u baahan tahay. Marka intaasi, marka waxaan rabaa hadda inaan soo sheego marka maxay gaar la tahay shantii asraar aan sheegayaa, shantii asraar aan idiin sheegayaa. Kow, waxay gaar la tahay camalkaaga in Ilaahay subxaana wa tacaala loo bandhigayo. Marka waxaad ogaatay 7 maalmood oo maalmaha Ilaahay abuuray inay jirto maalin khaas ah oo waxaad samaysay xumaan ah, waxaad samaysay wanaag ah, waxaad ku hadashay. Maanta ninaa wuxuu dhahayay maaragtay hebel oo dhintay waa cafiyey, dembi weynuu iga galay. Waxaan dhahay nasiibaad leedahay, sababta haddaad cafisay adna Ilahay wuu ku cafinayaa, haddaa cafin weysana xaqaa u leedahay. Laakiin qofkaas hadda Ilaah uu hortagay ciqaabuu ku jiraa. Mar hadduu dulmi galay, waxaa la yidhi laba maxkamadoodaa jirto, laakiin maxkamadda weyneed oo ah tii qiyaamaha aan wada naqiinay iyo maxkamad yarey haddaa dhahdo oo kale.
Qofka xukuna ku dhacaya oo lagu ciqaabaya qabriga gudihiisa, ama jannuu gelaya, rawda min riyaadi aljanna uu dhahay nabiga calai salatu wasalaam. Marka haddaad dulmi samayso, haddaadan hadda xalaaloobin, wuxuu kugu bila ciqaabta waxay kugu bilaabaysaa, ama aan qofkii uusan ku cafin, ciqaabta waxay kugu bilaabmaysaa markaa qabriga aad gasho. Tii weyneedna waa ku sugaysaa oo ah xisaabtii, laakiin hor markaad dhimataba ilaahaad hor taagan tahay. Ilahay subxana wataala xaggiisa aaday, xukunka markaasuu kugu bilaabmaya markaas, ama qabriga lagugu cadaabo ama qabriga janno ku gal. Calaa kulli xaal, tan koowaad maxaan dhahnay? Acmaashaada. Marka maalin waxaa jirta oo laba maalmood waxaa jirta oo gaar ah, toddobada maalmood ka mid ah, oo acmaashaada Ilaahay la horgeynayo. Hebel ama heblaayo, heblaayo ina heblaayo waxaasay samaysay wiigan. Marka culummada waxay dhaheen labada maalmood haddii la bandhigayo, marka micnaheed waxa waaye Isniinta marka la bandhigo acmaashi, haddana waxaa kasoo wareeganayso Talaado, Arbaco, haddana Khamiista Ilaahay subxaana wa tacaala camalka la hordhigaya. Ilaahay wuu ogyahay, laakiin waa shaqo malaa'igta loo sameeyey. Malaa'igta haddas waxay leedahay waxaanaan ka qornay, beentaanuu sheegay, waxaanuu xaday, waxaanuu dhacay. Kii khayrka badnaana malaa'igta waxay leeyihin saddexdan maalmood ama labadan maalmood, Talaado iyo Arbaco, salaaduu intaasoo salaaduu sameeyey, intaasoo soonuu soomay, haddii dadka maalin ku dhaafka sooma oo kale, intaasoo qur'aanuu akhriyey, intaasoo wardiguu akhriyey. Marka sirta koowaad waxa waaye acmaasha. Marka haddaad fahamto sirtaasi, qof hagaagsan oo toosan aad noqonaysa, is ilaalinaya, indhihiisa ilaalinaya, carabkiisa ilaalinaya intuusan hadlin, dhagaha ilaalinayo intaysan hadlin, intaysan dhegaysan, oo waxaan ma dhegaysan kartaa, ma kuu bannaan tahay, ma xalaalbaa, meel intaysan aadin ay ka fiirsanayso ama intuusan aadin hadduu wiil yahay. Marka intaas waa kow, sirtaasi ogow maanta.